Je vous salue profondément dans mon cœur, tous les élèves de
Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalin jibinayeen arday ay tiradoodu gaarayso 140 arday oo dhammaystay dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Alhuda oo maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen waalidiin, arday iyo marti sharaf kale ayaa mas-uuliyiintii ka qayb gashay xafladda waxay dardaaran u jeediyeen ardayda maanta dhammaysatay dugsiga Alhuda, iyagoo hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda maanta qalin jibisay. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga Alhuda, Alustaad Liibaan Jaylaani Cismaan, ayaa ardayda maanta qalin jibisay kula dardaarmay inay sii wataan waxbarashadooda, isagoo sheegay in macallimiinta dugsiga Alhuda ay ardaydan ku bixiyeen juhdi iyo dadaal dheeraad ah.
Dhammaan haddaan isu daro guud ahaan, total ahaan, ardayda qalinjibinaysa dhexe iyo sare waxay isugu jiraan waa 139 arday, waa 139 arday ardayda qalinjibinaysa guud ahaan Alhuda, 93 oo ah dugsi dhexe iyo 46 oo ah dugsi sare. Waan Ilaahay mahadiis, maadaama ay tahay kuwa dugsiga sare dufcadii ugu horeysay ee koowaad ee form 4 ee Alhuda ka qalinjibisa, kuwa dugsiga dhexena ay tahay dufcadii saddexaad ee galaaska eightka ka gudba una gudba galaaska sare ama dugsiga sare qaybtiisa koowaad ee nineka loo yaqaan ama form one. Waa Ilaahay mahadiis. Iskuulka Alhuda wuxuu ka soo kacay ama ka soo bilaabmay from zero ama bilow ayuu ka soo bilowday oo qayb private ah ee 2002dii la aas-aasay. Intaa kadib ay hadda u tahay 17 sano intuu aasaasan yahay iskuulka. Qaybtiisa macadkana 4 sano ayuu furan yahay biidnillahi alkariim. Waa Ilaahay mahadiis oo la aasaasay 2015-ka, tana la aasaasay 2002da. Intaa kadib iskuulka Alhuda wuxuu Ilaahay maanta u suurageliyey oo ay ku beegan tahay ama ay tahay maalin Talaadaha, maalin khayraysan ay tahay.
Waa kuwan qaar ka mid a ardayda maanta ka qalin jibisay dugsiga Alhuda, iyagoo cabiraya dareenkooda ku aadan dugsiga ay dhammeeyeen.
Saddexaan waa Sabriin Qadar Cismaan. Waxaan ahay arday oo ka mid ah ardayda Alhuda primarygiisa, fasalka sideedaad ee Alhuda Primary and Secondary School. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka qalinjabinayo iskuulka Alhuda Primary and Secondary School. Waxaa maanta shucuurkayga lama soo koobi karo, maadaama iskuul oo tayo leh aan ka qalinjabinayo iyo arday aan is afahmay, aan weligay aan ku niya aan ku hamin jiray inaan noqdo ardayda ka mid ah Alhuda.
Bismillaah, magacayga waa Istar Cali Weeliye, maamo ka socota ardayda ee dugsiga eightka ka baxayso, dugsi sare u gudbayso. Horta Ilaah mahadda iskale subxaana wa tacaala. Maamulka Ustaad Liibaan Cusmaan, Ustaad G, ama haddaas gaara iskale. Waan ku faraxsannahay owlaadeena meesha ay joogeen meel ka fiican ay joogaan, waana rajeyneynaa ciyaalkeena 8 sano ilaa iyo 10 sano inay dugsi sare noo gaaraan. Alxamdulilaah, taasna oo u mahad celinaa macalimiinta, ardayda kulle Alhuda. Weliga Allaha jir oo joog, annakaab rajeynay inaan kasoo qayb galna insha Allah waxbarashada Alhuda.
Bismillah, bismillah. Magacii waa Axmed Macali Lowle Ciise. Qalinjibinta dugsiga Alhuda sanad dugsiga 2008 2009-ka. Hadda waxaan aad ugu faraxsanahay maadaama qalinjibiya iskuulkeyga Alhuda. Maanta waxaa noola dhigay xaflad qalinjibin oo ku saabsan ardayda form 4 dugsi dufcaddii koowaad.
Maxamed Cusmaan Nuur, Saab TV, Muqdisho.